Aniyo waa meesha la yidhaha Hobta oo Ceeldheer ah oo dagaalku ka dhacay. Marka waa ciidanka deegaankana hadda weerarkaas qaaday, meel ay nimanku talis u ahayd ay isku aruursanayeen, adiga habeenadaana la weeraray. Marka si fiicanna taliskiina waa aada haddaan gacanta loogu dhigay, alaabo iyo waxyaabo badan oo qaniimana waa laga soo qaatay. Wax haddaan khasaare ah oo ciidanka deegaanka gaarna ma jiraan, laakiin ayagana khasaare kuleysa weynaa la gaarsiiyey, waana nabad qabaan ciidanka deegaanka.
Waaya guddoomiye, marka ciidamada howlgalka sameeye ma deegaanka oo keliya ama dowladda qaybta ah?
Mama, ciidamo deegaanka waa ciidanka xaqudirarka deegaanka waaye oo maaragtay la socda dhaqdhaqaaqooda nimankan, meelahay ama kusoo siyaadaan ama ay kusoo xoogeysanaan ciidan la socday oo meeshay tilaab dhigaan oo dhan ciidan og waaye oo maaragtay deegaanka ah, dadka haddana dhulka yaqaana ah. Marka talis ay isku aruursanayeen oo Hobta la yidhaahana waaye. Marka waa guuleysteen aad iyo aad oo ciidanka deegaanka si fiican, iyagoona kulleyta dharbaaxtin xoglaa ku dhacday, dibna waa uga baxeen aagii talisyadii iyo alaabtii oo caagtay wateen oo ama daxaaradii ama jirgaamankii waxay meesha kusoo aruurinayeenna waa laga qaatay.
Marka guddoomiye, waxaad sawir ka bixisaa deegaanka jiha ahaan halka uu ka jiro Halgan iyo masaafada uu jiro.
Ceeldheer waxay u jirtaa deegaanka Halgane, waxay uga soo beegan tahay dhanka waqooyi, waa Ceeldheerta, waadiga Ceeldheera la yidhaha. Marka waa meel waadiga Ceeldheer oo Halgan waxay uga soo beegan tahay dhankan intaa oo qiblada loo soo dukado. Marka Halgan aad joogto, markaad Farax joogtana waxay kaaga aadan tahay dhanka koonfuro, saas oo bari ahaan ay kaaga aadan tahay. Marka waa meel Halgan iyo maaragtay adiga aan wax saas oo kilomitr aada u dheer aanan u jirin waayo.
Waayahay, shabaabkii halkaas joogay ee dib maanta looga saaray xaggee u jihaysteen? Ma dhinaca hal waxay aadeen Nuur Fanax hoostiisa ama webiga dib uga gudbeen?
Dhanka webiga xaggii usoo farxadkooda oo usoo cararay, maadaama hadda aan ayagu niman dhuumaalaysan ah oo ahaayeen inay dhagar ay maleegaan oo maaragtay ay meeshaas dhagarta maleegaan ay ummadda ay u maleegaan niman ahay oo yihiin. Haddana markii laga war helay dhagartoodii oo si fiican dharbaaxsan ay ugu dhacday dhanka webiga xaggi ayay maaragtay farxadkooda usoo dhaqaaqay. Waana kolleyta oon ayadana waa laga warhayaa ilaa saacadana meesha farxadkooda uu sii maraa iyo meesha u dambayso. Marka ciidamada deegaankana waa la socdaan, ama xabadkooda meesha u istaagaan ama laba meeshay istaagaan, si fiican oo loola socdaa dhaqaaqooda.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.